Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Uganda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna waxa uu ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo ka dhan ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo gudaha u galay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aada warka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo heshiis xabad joojin ah ku saxiixday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 8-da bisha sideedaad sanadka 2022. Markan waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ugu ambabaxay dalka Uganda, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan kulan laba geesood ah la yeelanaya dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni oo martiqaad rasmi ah uu ka helay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga oo u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda, ayna ka qaybgeli doonaan ganacsato ka kala socda labada wadan ee deriska ah islamarkaana ceesh wadaagga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya uga amabaxay safarkiisii sideedaad ee dibadda uu galo tan iyo markii la doortay ayaa waxaa lagu wadaa in inta uu ku sugan yahay dalka Uganda sidoo kale uu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada caasimadda u ah Uganda ee Kampala. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Uganda sidoo kale waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona. Wafdiga qaybta ka ah booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhigooda dalka Uganda la yeelan doonaan kulamo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka, ayagoo soo bandhigi doona aragtiyada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dib u xoojinta xiriirka dalkeena waa dalalka gobolka. Cumar Kaartayo, telefishinka SMS, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa inoo faahfaahinayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taageeridda hay-adaha Qaramada Midoobey ay siiyaan Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey ayaa ugu hambeliyey ra-iisul wasaaraha ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda oo shalay ay meel mariyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isagoona xaqiijiyey siday uga go-an tahay hay-adaha Qaramada Midoobey inay xoojiyaan taageeradooda. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey Qaramada Midoobey taageeridda ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay si dhow ula wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guulaha la higsanayo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay kulanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey golihiisa wasiirada oo ka kooban 74 wasiir, kuwaas oo helay codka kalsoonida ugu badneed ee xukuumad la siiyo, iyadoona uu helay codad gaaraya 229 mudane oo ogaal ugu wada codeeyey.
Goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay ciidamo ka dhan ah howlgalka ATMIS oo Itoobiyana, kuwaasoo gudaha u galay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa ka hadashay ciidamo Itoobiyana oo aan ahayn howlgalka ATMIS, kuwaasoo gudaha u galay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ciidamo Itoobiyaan ah oo kasoo gudbay xadka labada dal ay gaareen qeybo ka mid ah.
Gobolka Gedo maalmo kadib dagaalkii Itoobiya ee Al-Shabaab kula gashay gobolka Bakool iyo xadka. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo la hadlay TV-ga SMS ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Doolow.
Gobolka Gedo guud ahaan waxaa amnigiisa sugo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Itoobiya oo ku sugan degmooyinka kala ah Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Garbaharey, deegaanka Yurkud iyo Doolow. Marka ciidamaha hadda Itoobiyaan ah oo cusub oo maanta brobaganda iyo dacaayad laga sameeyey ma jiraan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya waxay ku sugnaayeen ilaa 2011-kii ilaa maanta way ku sugan yihiin, ayagoo ku howlgalo magaca ATMIS iyo non ATMIS. Marka waxaa jira waayadan dambe in ay dardar sameeyeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo kooxo kale canaasiir ah ay isgarabsanayaan, kuwaasoo bilaabay howlgallo ka dhan ah xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Marka si aan uga hortagno cadowgaas oo isku urursanayo saldhigyo waaweyn oo ku yaalla gobolka Gedo, sida Ceel Cadda oo ciidamo badan ay keeneen iyo kaamka weyn ee Kabis ee ah halka ay joogaan ajaanibtooda iyo saraakiishooda sarsare ee gobolka Gedo. Maadaama ay jiraan caqabadahaas, xuduudihiina ay halis soo wajahday, gaar ahaan xadka Itoobiya, waxaa isgarabsanaya oo arrintaas ka hortegaya si wada jir ah ciidankanaga iyo ciidanka dowladda Itoobiya si aan xadka uga fogeyno khataraha ka imaanaya canaasiirta argagixisada ah ee ku abtirsada magaca Al-Shabaab. Cabsida waa cabsi hadda soo zaa'iday, horeyna way u jirtay. Argagixisadan Al-Shabaab mar kaste waxay howlgallo ka fuliyaan goob kasta oo isleeyihiin waa ammaan, maadaama gobolka Gedo intiisa badan waayadan dambe ammaan uu ahaa. Ururadan Al-Shabaab iyo ururada kale ee la shaqeeya waxa ay go'aansadeen inay amniga ka qaadaan degmooyinka xuduudaha gobollada dalka sida Hiiraan iyo Bakoolba ay ka sameeyeen. Marka biyo intay soo gaarin ayaa la iska moosaa. Annagu waxa ku dhacay Hiiraan iyo Bakool waa wax annagana nagu soo socdo.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala gedisan waxa ay ka dhiibteen ansixinta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Cumar Cali Kaarteeye ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Xukuumadda waa la adkeeyey, militariya loo sameeyey, militari aan ku kalsoonaha joogo oo Odowaa ka mid yahay. Xukuumaddaas waxaan u arkaa baadil oo xaqdarro lagu ansixiyey, wax faa'iida ay leedahana ma laha. Ha burburina xariggii la soo hayo. Haddaa burburisiinna, haddaa samaataan waa sidaan rabnay, haddaa xumaataanna idinkama xoog yarin.
Xukuumad uu qayb ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, maxbuus hore ee dowladdii Soomaaliya, ayaa shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 229 mudane oo ka tirsan waxa ay ku meel mariyeen haa. Jaangoynta siyaasadda waxaa door ku leh dadweynaha oo siyaasiyiintu adeegayaal ay u yihiin, waana kuwo mudan in tallaab kasta oo dowladdu ay qaadayso laga ra'yi weydiiyo. Annaga oo arrinkaasi ka duulayno ayaan booqannay goobaha lagu shaaho iyo waddooyinka bulshadu ay ku kulmaan. Waxa ay u muuqdaan bulshadu kuwa ku daalay indha-indhaynta iyo ka hadalka siyaasadda, oo sida ay sheegeen ay meel u bixila yihiin. Qaarkood ayaaba sidaan uga hadla marka la weydiiyo su'aal la xiriirta siyaasadda Soomaaliya. Ay saaxiib, soo dhowow, siyaasadda iyo xaalkeeda ka waran.
Horta alxamdulilaahi, horta waktigan hadda siyaasadu siday naqato maahayna Soomaali xaal loo qaban karaa maahan.
Waa gartay.
Nin kastaba suuquu ka dhigtay seyladu wax ku iibsado oo asagoo ku sara mara mooye uu ka dhigtay mooye in dad uu samata bixiyo nin siyaasadda maahan.
Saas maxaa u leedahay marka?
Saas waxaan u leeyahay, nin kastoo saakay surun amba loo dhiibay amba sargaal laga dhigay siduu rabo wuxuu maamulaa, sakiir iyo kabiir iyo sawjad uma maqno.
Waa yahay.
Amba ummaddii silacsaneed oo saatan inay ka baxda saaka su'aal uma taagno.
Waa gartay.
Marka alxamdulilaahi, Ilaahay sadrigayna ha isku kaan qaboojiyo, Soomaaliya Allah isjeclaysiiyo, sood islaameed Allah ka reebo. Ayagu inay suuradda Qur'aan si saxa ay wadaagaan, saadirkay ku xiraadaan, saasaa anigii ila tahay.
Mar kasta shacabku waa rajo qabayaal, waxa ayna muujiyeen rajo ku aadan xukuumaddii shalay la meelmariyey.
Haddaan ku hormaro qaabka xukuumadda loo ansixiyey, waxay ahayd horta qaab aanan xoogaa ku habboonayn sidii xukuumadihii hore ee ka horreeyey loo ansixi jiray. Waxay ahayd in qaabka xukuumadda loo ansixiyey in sunnihii baarlamaanka uu samey jiray la waafajiyo, oo ahayd in ajandaha baarlamaanka la furo, ajandaha baarlamaanka marka la furona baarlamaanka cod la geliyo oo la dhaho ajandahaas maanta noo yaallo, la ogolaado, kadib ra-iisul wasaaruhu yimaado, ka codsada baarlamaanka in xukuumadda ay u ansixiyaan, kadib cod la geliyo, intii ogolaatay, intii diiday, intii ka aamusta. Markii intaas laisku wada beeqaamiyo, haddii xukuumadda la ogolaaday halkaas lagu wada lagu ansixiyo, kadib ra-iisul wasaaruhu soo noqdo, u mahadceliyo baarlamaanka. Intii horta mayna dhicin, gaab jiru ah intaas. Haddaan ka hadlo qallaasii ka dul dhacay baarlamaanka, waxaa leeyahay markii laga soo tago inay xildhibaanadii doodaya ay mooshin gudbiyeen, waxaan is leeyahay waxay cuskadeen ba horta mid ka mid ay taasi tahay. Marka horta wax kasteeto waxaa firaaqa dastuuriya jirtay, vacuum, constitutional vacuum waxay dhahaan dadka reer galbeedka. Firaaqadaas haddii aana loola soo qabtiray oo xukuumad dhammaystiran, tayadu ha liidato ama tayadu ha wanaagsanaato, waxaa ka muhiimsan inuu dalku constitutional vacuumku ka baxo. Waana bogaadinaya xukuumadda, maasha Allah.
Eeday Maxamed Muuse Cali. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, waxay eeday telefishinka SMS. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga ansixinta golaha wasiirada oo dhacday taariikh 7-dii bisha 8 2022-da, aniga fikirkayga aad baan u soo dhoweynayaa, waxayna ku soo aaday ansixintaas xilli loo baahnaay oo muhiim u ahayd shacabka Soomaaliyeed. Marka aad baan u soo dhoweynayaa.
Waayahay, marka maxaa is leedahay golaha wasiirada ee shalay la ansixiyey xaaladdu ay ka bedeli karaan? Waxyaabaha hor yaallo maxaa ka mid ah is leedahay?
Waxaa hor yaalla hal sana iyo bar oo lagu jiray, waxay ahayd culays siyaasadeed, shacabkan Soomaaliyeed amnigooda, dhaqaalahooda, waxay ahayday iyagoo in waddankan hor u socdo ayaan laga sugaa golaha wasiirada cusub.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la daalaa-dhacayaan xaalado daruufeed oo kala duwan, waxa ayna rajo buuxda ka qabaan xukuumaddan cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaga oo ugu baaqay in ay wax u qabato shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinac weliba oo bulshadu ay dowladnimo ka tabayso. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Qorshaha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan siyaabo kala duwan uga wada gobolada Hiiraan, Baay iyo Bakool, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ciidan ka tirsan militariga Itoobiya oo ku hubeysan dabaabadaha dagaalka ayaa maalintii saddexaad si aan kala joogsi ahayn ugu soo qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dhulka Xabashida. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Doolow, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay hawada ka saareen isgaarsiinta degmada iyo deegaanada u dhow, halkaas oo la filayo in kumanaan askari oo ka tirsan militariga Itoobiya ay kasoo gudbaan. Dhowaan saraakiil Itoobiyaan ah uu hogaaminayo Jenaraal Tesfaye Ayalew oo tan iyo Julaay ku sugnaa gudaha Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, isagoo u sahan ahaa halka ay saldhigan doonaan ciidamada Itoobiya ee hadda ka soo tallaabay xadka. Ciidamadan ayaa fariisin ka samaystay garoonka diyaaradaha Doolow. Dadka ku sugan degmada Doolow ayaa waxa ay sheegeen in ciidanku aad u badan yahay, islamarkaana qayb ka mid ah ay kasoo gudbeen degmooyin kale. Toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa xuduudda Bakool ka soo gudbay. Saraakiil ka socotay Addis Ababa ayaa tegay Baydhabo, diyaarad gaar ah ayayna ku qaaday Cabdicasi Lafta Gareen oo ugu yeeray Abiy Axmed inuu kulan la qaato. Dhanka kale, diyaaradaha ay leedahay ciidamada Itoobiya ayaa duqeymo xooggan waxa ay ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Matabana. Itoobiya ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle Looga xukumo Addis Ababa, si la mid ah sida Kenya uga xukunto maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowlad-deegaanka Soomaaliya Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa dhowaan sheegay in fariisimo ciidan ay ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya. Hadalkaas ayaa sii xoojiyey shakiga ku aadan in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo New Booliska uu salka ku hayo dano siyaasadeeda. Markii uu meesha ka baxay nidaamkii Farmaajo oo saaxiib dhow la ah Abiy Axmed, Itoobiya waxay isku diyaarisay inay dib u soo celiso faragelinta Soomaaliya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii goob waroos ka dhacayay lagu furay rasaas, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamed Faarax.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qaloole ee duleedka waqooyi bare ee degmada Caabudwaaq gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in nin hubaysan oo deegaankaasi ku risaaseeyey dad shacab ah oo ku sugnaa goob uu ka socday aroos. Waxaa rasaasta ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaana falkaani la sheegay inuu salka ku hayo xifaalta ka dhashay arooska, iyada oo ninka ka dambeeyey falkaasina oo goobta iskaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa gaaray halka uu weerarkaasu ka dhacay, iyaga oona baadigoob ugu jiro ninkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaana saraakiisha ciidanka hogaaminaya ay shacabka ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii loosoo qaban lahaa ninka geystay falkaasi. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoos yimaada waxaa sanadihii dambe kusoo batay dilalka, iyadoo dhowaan goob fagaar ah lagu toogtay askari ka tirsan ciidamada militariga, kaasi oo degmada Cabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Galmudug iyo walaashiis. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, ciidamada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa heshiis xabad joojin ah waxay ku kala gaareen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Dalka Masar ayaa gacan ka geystay inay heshiis xabad joojin ah gaaraan Israa'iil iyo weliba kooxda Falastiiniyiinta ee Islaamig Jihaad, oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay uu dagaal ku dhex marayay marinka Gaza, kaasoo la isku adeegsanayay hub culus. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masar oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen heshiiska xabad joojinta ah, kaasoo soo afjari doona dagaalkii ugu xumaa oo muddo sanad ah ka dhaca marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 31 qof ay ku dhinteen duqeymaha cirka ee Israa'iil oo ay ku jiraan lix caruura, halka Israa'iil ay sheegtay inaysan mas-uul ka ahayn ugu yaraan sagaal ka mida dhimashada. Dagaalka haatan dhex maray labada dhinac ayaa bilowday kadib markii Israa'iil ay xirtay toddobaadkii hore sargaal sare oo ka tirsan kooxda Jihaad Islaamig iyo sidoo kale dil loo geystay 17 jir Falastiini ah. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha SMS Somaali TV waa inaga intaa. Warka waxaa soo saaray Cabdicasiis Cali Guuleed, anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa idinla socodsiinaysay. Farsamadii kaamiradana waxaa inoo hayay Injineer Cabdiraxiin Xuseen Caylaawo. Intaynu ku kulmi doono tabintanteeda kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.